Puntland.
Haya.
Talo maxaa ka taagan Puntland? Waxaa ka taagan, Bedrio, waa tii tidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaan Puntland nahay lama shaqayn doono mar dambe.
Ha. Ha. Ha.
Lama shaqayn doono waxa weeye goosashada Soomaaliya ka goosanay bay in yar ka sokaysaa.
Ha. Waa in yar.
Ha.
Waan gartay.
Marka ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheikh way kala fogaadeen.
Deni. Ha. Ha.
Waayahay, iminka waxaa ka jira kulan lala yeelanayo u dhexeeya hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya iyo Puntland.
Waan gartay.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdu hogaaminayo oo 7 nin ka kooban oo qaar xildhibaan yihiin ayaa Nairobi tegey.
Waan gartay.
Waxay la kulmayaan bangiga adduunka iyo hay-adaha kale ee Lacagaha ugu yabooha Soomaaliya.
caalamiga ah. Waan gartay. Haya.
Maxay ka doonayaan haddaba? Puntland waxay tirsanaysaa ugu yaraan 10 mashruuc oo dowladda federaalku ay ka xanibtay
oo Puntland laga qaban lahaa.
Oo Puntland laga qaban lahaa.
Waan gartay.
Puntland waxay aaminsan tahay in horumarkii Puntland laga samayn lahaa, inkastoo Siciidkan khayrlaawo yahay horumarba aanu sameeyeen, haddana lacagihii mashaariicdaa ku baxaysay
ku baxaysa ay xanibo Xasan ay saas ku dacweeyaan.
ayay naga xanibeen bay Saasay ku dacweeyaan.
Waan gartay.
Bishii labaad ayay waxay go'aansatay inaanay hoos tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dhaqaalaha Puntland la siinayo aan loo marin dowladda federaalka.
Waan gartay.
Waayahay, waxaa jirtay lacag gaadhaysa 150 milyan oo loogu talagalay mashaariic tamarta iyo ay ka mid yihiin mashaariicdaas tamartu ay ka mid tahay 150-ka milyan waxay la taallaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ha. Ha. Oo markaa lagu bixin lahaa mashaariicdan.
Mashaariicda gobollada oo dhan.
Gobolladoo dhan. Waan gartay.
Marka gobollada oo dhan ayay damacday inay u qaybiso dowladda federaalka.
150-kaas.
Waxaa saluugtay qaybtay helaysay Puntland.
Waan gartay.
Waayo waxay leeyihiin gobollada laftoodu dee ma sina.
Ha, waa la kala waa la kala baaxad weyn.
isma baaxad la eka, isma awood la eka, qaar baan boolis lahayn, qaar baan xafiisya lahayn.
Waa saas.
Annaguna waxaan nahay maamul goboleedkii ugu horreeyey uguna ballaaran.
uguna ballaaran
Markaa mashruuca nala siinayo waa inu intii hore uu ka bato.
Ha, waa saas. Waan gartay.
Waxay ku cadaadinayaan caalamka iyo bangiga adduunka oo imika ay kula kulmayaan Nairobi Inaan waxba loo soo marin, Toos loo siiyo, la qiimeeyo waxa ay doonayaan.
inaan waxba loo soo marin ba. toos iyaga waxaa loogu keeno. wax qaba. Ha, waan gartay.
Dowladdan federaalkuna xilligan imika lagu jiro 150-ka milyan baad sheegaysaa, waxa soo socda oo dhan koox yaroo Mafia.
afka u dhiganaya. Mafia, ha.
Ha.
Bayna soo dhaafeen.
Waayo waxaad garan karaysaa madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiisan kari laayahay xafiiskii loogu talagalay.
Ha. Calaamadaha intuu fadhiistay way yar tahay.
Ma u fadhiistaba ee uu dalka ugu arramin lahaa ayaa lagu kari laayay.
Ha. Waa diyaarad buu saaran yahay.
Diyaar buu saaray. Dabeetana dalkii boob hay-adda nabad sugiddu ha weynaato, aynu qabsanno dhul dantii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd.
Ha. Ha, iyo dhulkii baa la boobaya.
iyo Dhulkii ayaa la boobay.
Ha.
Soo ma furan. Shirkadihii diyuuradaha ayaa la boobay. Waxaa la boobayaa shirkadaha gaaska keeno, adiga arkin airportadii la xanibay.
Waan gartay.
Nimankan lacag un bay kaga dhigantay dhaqaale inay sameeyaan.
Ha.
Marka xaqiiqda laga hadli weeye.
Waa saas.
Iyadoo aana cidina necbeen, cidina maaragtay ayna si kale u durayn.
Hahi.
Laakiin ujeeddada imika markaad daawatid Filimka markaad daawatid waa dhaqaale samayn.
Waa dhaqaale. Hahi.
Marka mashaariicdan gobollada loogu talagalay Saasaa loo xanibaya.
Saasaa loo xanibayaa dee. Waa saas.
Waad ogtahay xawligii Al-Shabaab lagula dagaalamayay ee macawisley durbaanka la garaacay.
Hahi. Mar keli istaagay calow.
Mar kaleetu istaagay.
Ha. Shutdown bay geliyeen.
Mashruuc buu ahaa mashruucaas.
Waan gartay.
Macawisleydu bal dhinacan kale Kenya, Jubbaland isna wuxuu ka yahay ayaynu eegi doonaa.
Ha. Haye.
Intaa Puntland baynu kaga yar bixi doonaa.
Ha.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals.
And the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.